Kulan ballaadhan oo lagu muujinayo taageerada laxaad kale loo hayo musharaxa golaha wakiilada xisbiga talada dalka ayaa uga tartamaya gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Waxaana kulankaasi soo agaasimay cuqaal kala duwan oo uu hormood u ahaa jiifka guud ee beesha Reer Xaad Cali iyo bahwadaagtooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay jiifka guud ee beesha Reer Xaad Cali iyo bahwadaagtooda, Jiif Caaqil Cabdisamed Ibraahim Khaliif, isagoo tibaaxay inuu si weyn u taageersan yahay musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed.
Aniga oo ah jiif caaqilka guud ee beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtooda, aniga oo tix raacaya qoraal aan hore oo ahaa magacaabis guddi soo xusha musharaxiinta beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtooda, dood dheer iyo falaqayn kadib, waxaa beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay isku raaceen sidan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in musharaxa beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar. Qodobka labaad, in beeshu soo saarto hal musharax kana soo saarto xisbilxaakimka Kulmiye. Qodobka saddexaad, in beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu isku raaceen in khilaafkii siyaasadeed uu sidaa ku dhammaaday. Gun iyo gebagabo, waxaan guddoomiyey in aan fuliyo go'aannadaa beeshu isku raacday kuna hoggaamiyo hirgelintooda. Dhammaan beelweynta Reer Xaad iyo bahwadaagtooda waxaan ku wargelinayaa in musharaxa keliya ee laysku raacsan yahay uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeya caaqilo kala duwan.
Kulley waxaynu halkan iskugu nimid wax wanaajin iyo taageero.
Markaa waxaan caddaynaynaa oon halkan u taagannahay caawa inaan warka Cabdikariim aan gaadhsiinno, qof meel kale nooga wicdaa inaanu jirin ayaannu ballan qaadaynaa.
Sidaa odayaashii hore ka dhawaajiyeen ayaan ku raacsannahay, inta iyadan fadhida iyo inta maqaniba isku raacsannahay taageerada musharax Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar. Sidaasaan isku raacsannahay, waana muttafiq laysku waafaqay.
Waxaan maanta iskugu nimid halkan taageerada Injineer Cabdikariin oo ka sharaxan xisbulxaakinka Kulmiye. Waxaan u sheegaynaa dhammaan beelweyntu meel kastoy joogaan in dal iyo dibadba ninkaa laysku raacay.
Waxaan halkan ka sheegayaa hawshii Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif oo si fiican hawshii khilaafaadkii nooga soo gebagabeeyey. Waxaan sheegayaa inaannu taageero ballaadhan u hayno beesha Reer Xaad Cali iyo bahwadaagteeduna ay hawshaasi sidaa ku qaataan, maadaama jiifkii go'aamiyey. Waxaan leenahay hiil iyo hooba jiif caaqilka waan la garab taagannahay, arrin iyo adduun intaba waan ku raacsannahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina ka mahad celiyay taageerada laxaad kale ee loo muujiyey Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed.
Marka hore Ilaaba mahadleh, mar labaadkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa jiif caaqilka, odayaasha, haldoorka, ninqartiga, sida qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh, runtii taageeradooda iyo garab istaagooda iyo kalsoonida weyn siiyey. Anigoo insha Allah beesha iyo deegaankaba iyo gobolkaba ugu matali doona doorashada golaha wakiilada Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtiina taageeradiina iyo garab istaaggiinu waxay ii tahay kalsooni iyo inaan haddii Ilaahay yidhaahdo si kalsoonina aan tartanka kaga qayb galo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gible.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.